Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa bal inaan jawaab halkaa ka siiyo nin lagu magacaabo Daahir Calasow oo ku hadlo afka Hawiye, shacbiga Soomaaliyeedna dhibaato fara badan u geystay, taageerana u ahaa kooxdan maanta talada haysata ee Hawiye Action Group. Waxaad ogsoontihiin Daahir Calasow shalayto inuu video duubay oo aniga igu soo halgaaday, laakiin maanta waxaan rabaa inaan halkan uga caqli celiyo, su'aalana su'aalo fara badan oo asaga saameyn ku yeelan doono, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa, waxaad ogsoontihiin Daahir Calasow inuu ka shaqayn jiray abaabul kicin in beelweynta Hawiye ay dagaal ku galaan magaalada Muqdisho si looga tuuro xilka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne ahaa, iyo kaasoo dadka u tusinayey in uu qabiil ahaan ula dagaalamayay. Daahir Calasow wuxuu abaabulay dhalinyaro fara badan oo kacdoon magaalada Muqdisho ka sameeyey oo dhibaatooyin fara badan ka geystay. Wuxuu dib u tallaalay qabyaaladii 1991. Wuxuu lacago ka arooriyey qurbajoog aad iyo aad u fara badan. Wuxuu gaday geel uu 91 ku qoray. Sidaad ogsoontihiin, Daahir Calasow wuxuu sameeyey ama uu qirtay asagoo Holan joogo in saraakiil lagu laayay degaanka gobollada Galguduud inta u dhexaysa Balanballe iyo Guriceel inuu asaga ka dambeeyey. Waxaasoo dhagaraya hagardaamooyin iyo dhibaato iyo dakana uu galay Daahir Calasow. Maanta maxaad haysaa? Mahad Maxamed Salaad geeli aad lacagta ugu dirtay taliya nabad sugid buu ku noqday. Abshir Bukhaari ra-iisul wasaaraha dadban buu dalka ku noqday. Axmed Macalin Fiqiga aad taageeraysay wasiirka arrimaha guduhu ku noqday. Ninka la yidhaahdo Alcadaale wasaaraddiisii buu haystaa, dhaqaalena waa ka sameeyey. Adiga Daahir Calasowow, maxaad haysaa caawo? Naag baa hadda kahor waxay tiri nin waxay guursataa liya cillan ah oo eber ah. Markaasaa waxay tiri mana waxaysni warnay raac. Daahir Calasow, Xamar iyo ummadda Soomaaliyeed dakanaad ka gashay, rag baad kuraas u sallaxday, adigu waxna mada helin, dakanana waad qaadatay. Waxaan ogsoonnahay dhalinyaro aan doonayn magacooda inaan sheegno, qaab qabiil kula shaqaynayo, kaa hoos shaqaynayay, inay ka qayb galeen caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan islahaa markay talada la wareegaan Hawiye Action Group qofku u horeeyo lagu casuumi doono meeshuu noqon doonaa Daahir Calasow, laakiin ma dhicin. Maxaa maanta faa'iiday? Godobna waad gashay, dakanana waad gashay. Aniga talada aan Daahir Calasow ku siinaya waxay tahay, mucaaradnimadaad ku fiicnayda hadda inta Ilaah u toobad keentid, ummadda Soomaaliyeedna cafi tiraahdid, mucaaradka lagu soo biir, dalkana nala badbaadi. Wax kaloo meeshaa ku haray caawa oo Xasan Culusow iyo kooxdiisii Abshir Bukhaari laga helaya Daahir Calasow caawa ma jiraan. Waxaad noqotay ma liibaanaha lagu liibaanay, waa lagugu liibaanay afkaagii, kacdoonkii, mid jiis ah, mid dhintay, midaad soo saartaba, intaba waa waday. Shalay waxaa tiri Maxamed Cali oo afka beesha Mareexaan ku hadlo. Anigu shalay waxaan ku hadlaya af been la yidhaahdo dowladda Soomaaliyaan ku hadlaya, dalkana ku taageeraya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalkan badbaadinayaan aaminsanaa, dowladnimo Soomaaliya inuu wadawaanaba ahaydba, dalkan waa badbaadiye, wax fiicanna waa qabta. Laakiin qabyaaladdu waxay gashay af Mareexaan inaan ku hadlo markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari iyo gruubkiina Hawiye Action Group dalka qabsadeen. Waan iskaa barayaa Daahir Calasow, caawa wax uma haysid. Anaa layn fiican ku hayo, anaa war fiican ku hayo, ummaddana u toobadkeena, annaga nagu soo biir. Anigu shalay waxaan taageersanaa qaran Soomaaliyeed oo hididiila ay ka muuqato, dhismayo, dhismo ciidan, dowladnimo, qab, sharaf, karaamo. Dowladdii aan taageersanaa Xamar waa tegey, si sharaf lahaa laygu soo dhoweeyey. 5 bilood baan soo joogay, waa ku soo dalxiisay, liidaan ku soo dabaashay, magaaladaasaa u dhex maraya, qumba ku dhex cabayey, si fiican baan ugu soo raaxaystay. Saraakiishii iyo howlwadeennadii iyo shaqaalihii dowladda u shaqaynaya si sharaf leh ii soo dhoweeyeen, waa ku damaashaaday. Waxaan ahaa nin qarankiisa u shaqaynaya oo Soomaali ah. Qabyaalad liiguma soo dhoweyn, qarannimaa liigu soo dhoweeyey. Maanta adigoo qabyaalad u xaydxaytay, godobna galay, qabiilna maanta ku raacay, ilmaadeeradaa xaggay kaaga tageen? Daahir Calasow, TikToka dhex taagan tahay, xaggee lagaaga tegay? Wixii aad ka shaqaynaysa nin baa ku shaqaysta oo ku nastay. Maxaad haysaa maanta?
Anigu halgankii aan soo galay 5 sano iyo bar, Xamar baan tegay, sharaf iyo karaamaa laygu soo dhoweeyey. Aad bay u mahadsan yihiin dowladdii iyo shacbigii iyo saraakiishii iyo dadkii reer Muqdisho i soo dhoweeyey. Waa ku soo nastay. Adi maxaad haysaa maanta? Waxaad haysa bal Fiqii saaka dib kuma soo xasuusan markuu wasaaradda ku fadhiistay. Abshir Bukhaari markuu ra-iisul wasaaraha dadba noqday dib kuma soo xasuusan. Xasan Culusow markuu madaxweynaha noqday dib kuma soo xasuusan. Mahad Salaad Geelish lacagtaad u dirtay, taliya nabasugid buu ku qortay, 91 ku qortay. Adiga iyo Oday Xaad iyo Abuukar Ganay meel cidlaa laynkaga tegay. Waa nimankii laydinka fariisan waayaad ahaydeen, waa dadkii laga fariisan waayey ayaad ahaydeen. Meel cidlaa Daahir Calasow laynkaga tegay. Maanta aan tala ku siiyo, Daahir Calasow. Aniga maanta taladaan ku siinaya waxay tahay in aad ku soo biirto shacbiga Soomaaliyeed ee dalka badbaadinaya. Nagula soo biir si aan dalkaan u badbaadinin. Wax kaloo kuu haray oo Ilaahay uuntay ma jirto. Waxaan islahaa kursiga u horreeyay calaamasaarka madaxweynaha, ugu yaraan xil fiican oo uu ku nastaa loo dhiibi doonaa. Barafkani qabowga waa ka tegi doonaa, welina hol la dhex fadhidaa. Hawsha aad qabatana qof qabtay ma jiraan maanta. Intaas adaan ku leeyahay. Aniga Maxamed Cali ahaana markaas kaa sheego, been kuuma sheegaye. Soomaalida anu ma kala nibci, qabiilka Hawiyahana ma nibci, Mahad Salaad ma nibci, Xasan Culusoo Gurguurta ma nibci, Abshir Bukhaari qabiilkuma nibci. Maxaan ku nibcay? Waxaan ku nacaan sheegaya. Waxaan ku nacay laba si. Midi cadow ummadda Soomaaliyeed way, gaalay u shaqaynayaan. Midna waxaan ku nacay Axmed Madoobe ay taageero u yihiin. Intaa waxaan ahayn, qabiilka Xasan Culusow waan jeclahay, qabiilka weyn ee Hawiye oo dhan baan jeclahay, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Xasan musuq maasuq iyo Axmed Madoobe baan ku nacay iyo Kenya, wax kale kuma nicin. Nimankaa waxaan isku haynay, weliba Mahad Salaad saaxiib baan ahayn oo meesha la yihahdo wadamo badan baan wada joognay, oo wallaahi oo bilaahi ah, ninka la yidhahdo macriifaan nahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Laakiin maxaan ku nacay? Siyaasadooda xun ee Damul Jadiidaysan ee Axmed Madoobe ku xiran, oo aniga dhaxalkayga, carruurtayda inuu baabi'iyo rabo, dhulkaygana Kenya u dhiibo ayay taageersan yihiin. Intaasaan ku nacay. Ha dhihin Hawiyu necib yahay xag, wallaahi baa nibcayn. Adduunkaan u jecla Hawiye, dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Laakiin nimankaas siyaasadoodaasi kenyaamaysan ee dhuxulaysan ee madoobaysan ee qabyaaladda ah ayaa nibcahaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu qof Daarood iyo qof Hawiye ka soo baxo oo saakeen labadooda galaas biyo u baahan kan, Hawiyaan siin lahaa. Hawiye dad sharaf leh, karaamo leh, diin leh, iimaan leh wey. Intaasaan leeyahay. Midna waxaan ku leeyahay, anigu waxaan taageeraya madaxweyne sharaf leh, gob ah, nasab ah, Soomaaliya ilmahayga mustaqbalkoodii ka shaqaynayaan taageeraya. Ciil uma qabo, ilaa haddana waa taageersana. Waa Maxamed Musharaf Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qof aan kaga habranaya ma lahan. Hogaamiye waxaan u taageeraya qabyaalad ma ahayne, waxaan u taageeraya mustaqbalka kuwa aan dhali doono, kuwa aan dhalay, in ay dowladnimo mataqaanaa ay ku nastaan oo ay ku noolaadaan, ay wax ku bartaan, ay ka shaqaystaan, in uu u sahan u yahay oo ka shaqaynay mustaqbalka carruurteydaan ku jeclaaday. Dar Ilaahay baan u jeclaa, dhaqaalo kuma qabin, laakiin sharaf iyo karaamo iyo qab iyo sharaf iyo karaamo iyo didiilo dowladnimo Soomaaliyeed baan ku taageeray. Adigu qabyaalad baad yaad isu qaawisay, wax walba. Maanta maxaad haysaahe? Maanta maxaad haysaa? Ma liibaanihii lagu aan lagu liibaanin Daahir Calasow maxaad haysaa? Intaasaan ku leeyahay. Maxaa marka midda marka aniga ii taallaa waxay u dambayso oo aad leedahay afka Mareexaan buu ku hadlaa. Waa run, afka Mareexaan baa ku hadlaata. Afka Mareexaan qabiilka in wax lagu noqon karo madaxweyne Xasan Culus oo Gurguurtaa la tusay. Waayo qabriga Macalinuur tagay, 91 loo laabanaya, Fiqi baa 91 baa loo laabanayaa, kursigu ku helay. Anna qabiilkayga Mareexaan baa kursi ku heli doonaa ilaa aan hadafka Mareexaan aan kor ka dhigo, Soomaalina hoos mariyo, waxba noqon maayo. Anaa hadda ku dhahay hadafka aan ku dagaalamayo Mareexay misib. Hadda Xasan Culusow waana la baray, Fiqi baana baray, Abshir Bukhaari baana baray, Mahad Salaad baana baray, Abuukar Ganayaana baray, hebel kalaana baray, adaana baray. Waana ku kalsoonaa qabiilkayga. Hadda af Mareexaan baan ku hadlaya. Shalay af qaran baan ku hadlaya, Daar Calisow. Maanta af Mareexaan baan ku hadlaya. Waxa igu kalifina af Mareexaan ku hadlana waxay tahay in qabiilkayga jiritaankoodu duulaan lagu yahay, ay isu kaashadeen nimankaas gruubka ah ee Damul Jadiid iyo Daljir ee beesha Hawiye u dhashay iyo ninkaasi seeragoyska ee xaduudaha ka soo gudbay ee Kenyaanka wato, inay mustaqbalka carruurtayda duulaan ku yihiin baa keentay inaan af qabiil ku hadlo saake. Qabiilla darajaa lagu gaaraya, Xasan baa ku gaaray. Awal kuma hadli jirin, laakiin hadda waa ku hadla Daar Calisow.
Maanta waxaan kaa rabnaa annaga shaqa abuurka u samaynayno, mucaaradnimada ku qurux badan tahay, nagu soo biir, dalkana badbaadi, cadowga Kenyaankaa la dirir, la dirir kuwaan murtasiqiinta dalka burburinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.